Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduucan dhalinyaradu ay aad ku xiiseynayaan ood in badan tiraadeen bal si fiican uga soo hadal. Waad mahadsantihiin. Cartan waxa uu jebiyey record. Waxa uu ahaa yani garsooraha kubadda ugu fiican Africa. Haddana waxa uu dhaafayba inuu noqdo garsooraha ugu wanaagsan adduunka. Waxa uu helay magac uusan marka hore aysan heli lahayn. Soomaaliya ayaa waxaa dib loo fiiriyey naceebkii xenophobigaha uu waday Trump inay dhab tahay. Waxaa dib loogu eegay, documentary laga sameyn doonaa oo wathaa'iq laga sameyn doonaa Cartan iyo Soomaaliya iyo sababta Trump uu diidayay iyo sababta yani dagaalka loo geliyey dalkan maxay yihiin. Waxaa dib loo fiirin doonaa asal ahaan meesha ay kasoo jeedaan, sababtii Maraykanku waqtigii ay isugu dhaceen, sababta Cabdullahi Ciise oo weliba kasoo jeeda wiilkan hadda Cartan waqtigii gumaysiga ay isaga iyo saaxiibkii, waagaa qabyaalad ma jirin. Saaxiibkii wuxuu kasoo jeeday Puntland, ninkan wuxuu kasoo jeeday Galmudug. Waagaa qabiil manaan jirin. Ninkii isaga dartii aniga waa yidhi oo dhintay wuxuu kasoo jeeday Puntland. Hadda waa dadkan qabyaaladana la dhex dhigaya, annagu shaqo kuma lihin. Waan ku farxsanaa cara yani hadda Ilhaan iyo Cartan iyo dadkan hadda dhalinyaradan inaysan shaqo ku lahayn waan garanaya. Marka waxaa dib loo darsi doonaa sababta Soomaaliya dowladda looga burburiyey. Waxaa la ogaan doonaa in Soomaaliya ay ahayd Pan Africankii, inay Africa midowdo, Angola iyo Namibia iyo sankuneefle adduunka iga sarreeya inuu jiro ma ogoli. Waxaa dib loo ogaan doonaa Soomaaliya doorkay ku lahayd ciyaaraha, Cabdi Bile oo orodka adduunka qaaday. Waxaa la ogaan doonaa Soomaaliya inay ahayd dad yacni Carabtan Khaliijkan caawin jirtay ilaa 100 sano waqti gaarayso ay dhibaato ku jireen boqortooyadii. Waxaa la ogaan doonaa in Africa, Namibia, Angola iyo dhulkan ay ayagu mataqaanaa intaan la gumaysan taariikhdii la qariyey. Marka waxaan qabaa in fariin fiican la diro. Waxaan aad ugu faantamayaa wiilkaas fariinta uu diray markuu soo degay oo qof kastoo idinka ka mida dhaqaajisay dareemkiisa. Dabcan isagoo ka hadlaya qalbigiisa, aan waxba aan jaxanjaxayn, yidhi wax kasta yani ciddii i jeclaan iyo ciddii kaleba, anigu waxaan ahay Soomaaliya, Soomaaliyaan ku faantamaya, kan ayaan leeyahay, qofka igu jeclaanaya qof kaleba. Really waa hadal weyn. Anigu Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan so yani Soomaaliyaan lahaanaya, qofka igu jeclaanaya qof kaleba. Marka waxa weeyaan ya Soomaali, Soomaali baa leh, yani Soomaali, Soomaali baa leh. Sama hadday ku waarta heestii waad garanaysaa, yani meesha uu taabtay waxaad garanaysaa meeshuu ka soo jeeda asal ahaan. War dhalinyaradu waa dadkaa nadiifta. Siyaasiyiinta mucaarad iyo maxaafid waxaa dhihi lahaa sunta ha laga daayo, ayaguna dhalinyaradu ha leedhgareeyaan. Ma ahan dhaqaale iyo inay isku filaadaan keliya, dhinac walbaba. Dhibka jira waxa weeyaan inta qabyaaladda iyo qajijacda jirta darteed ayay dhalinyaradu hadda baasaboorkooda waa Soomaali inta la yirahdo loo soo celinaya. Haddii qabyaaladda aan isku leenay oo qurunka haddaysan jiri lahayn, waxaan ma imaadeen maanta. Waxaan dhihi lahaa anoo ka faa'iidaysanaya, sida aad midka u tihiin u ahaada, ka faa'iidaysta. Shalay haddaad mid ahaan lahaydeen, maanta ma Minneapolis idinkan ka noqon lahaa. Waan ku farxsanay inaad garateen waxaan laidin dhex dhigay oodna shaqo ku laheen. Haddana ICE iyo barnaamijkan la waday inay idinku aadna shaqo ku laheen waan ogahay ood fahamteen oo idinka laidin jeedo. Waxaan hubaa in saameyntiina qurba joogta dibadda iyo gudaha isku xiraan doontiin, Soomaaliyana ay kor u socon doonto. Maanta shalay ma ahan oo shalay yani Trump hadda waxa uuna leeyahay garbageka iyo waa la ogaan doonaa. Waxaana ka codsanayaa wiilkan dhalinyarada wadaniga, ibnu wadani ah, Soomaaliya xalaasha ah, inuu fariin wanaagsan ka diro Soomaaliya, uusan hadal yani cuqdadna uusan dirin. Hadalkiisa aad baan ugu farxay markuu Trump markuu yimaaday Turkiya, wuxuu yidhi anigu waan u mahadcelinayaa FIFA iyo CAF Africaba ay jaaniska ay siiyeen. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama caan noqon doono, in uu xirfadiisa kordhiyo, aqoontiisa kordhiyo. Koobka labaad waan hubaa in si hore loo uu noqon doono. Intaa gudaheedana lacag alxamdulilah wuu samayn doonaa. Documentary ha kusii talagala narrative-ka uu dirayo mid wanaagsan, adduunka isu keenaya, magac fiican ka diraya, dadka Soomaaliyeed inay dad nabad yihiin, xataa balaayadan la sheegay inaysan shaqo ku lahayn oo yani lagu frame gareeyey, adduunkuna la marayo waqti qofkii la doono been loo saarayo, qofkii kalena isagoo xun la ammaanayo. Halkaas ayaan anigu ku darsan lahaa. Waxaan leeyahay adeer, waa ku salaamaya adeer, guulayso, horumar fiican baan kuu rajeynaya adiga iyo dhalinyarada aan qabyaaladda shaqo ku lahayn meel walba ay joogaan. Proud of you.